Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu dhaliil adag u jeediyey golaha wasiirada ee Israa'iil, isagoo si cad markaasi ugu sheegay Netanyahu iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku garabka midig in ay xitaa awood u lahayn difaaca Israa'iil. Waxaa kale oo si adag uu u diiday weerarada Israa'iil ay ka fulinayso gudaha waddankaasi Lubnaan, isaga oo sheegay in dadka rayidka ah ee la beegsanayo ay tahay dhibaato iyo waxyeelo. Isagoo si gaar ah ula hadlayay wasiirada garabka midig ee Israa'iil Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Bezalel Smotrich, kuwaasi oo si weyn u dhaliilay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan markaasi awood u lahayn in ay dalkooda difaacdaan. "Waxaan arkay Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich oo heshiiska weeraraya. Jawaabteennu waxay tahay, maxay tahay qorshihiinnu? Waxaad tihiin dal ay ku nool yihiin 9 milyan oo qof. Ma ku xallin kartaan dhibaato kasta oo amni inaad dad dishaan?" Vance hadalkiisa waxa uu daba dhigay digniin iyo sidoo kale inay qalad tahay istaraatiijiyadda ah in weeraro lagu bartilmaameedsado dad rayid ah, waxaana uu ku tilmaamay saaxiibtinimada Maraykanka iyo Israa'iil mid aysan suurtagal ahayn mararka qaarkood. Labadii maalmood saddexdii meel hubkii Israa'iil lagu difaacayay 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay dhalisay in lagu bixiyey qarashaadkiisa shacabka Maraykanka ee canshuurta bixiyaasha ah. Waxaana intaasi uu sii raaciyey, dhibaatada ugu weyn ee Israa'iil ma ahan Donald Trump. Qof kasta oo Israa'iil jooga oo u malaynaya in ay dhibaatadiisa ugu weyn tahay madaxweynaha Maraykanka waa inuu xaqiiqada wajahaa. Trump waa saaxiibka ugu awoodda badan ee Israa'iil haysato. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey, Trump waa hogaamiyaha keliya ee dunida ee Israa'iil ay ka heli karto inuu taageero. Cid kale ma heli karaan. Haddii aan ku tiirsanaan lahaa gobolka, wasiirada Israa'iil ma weerareen saaxiibka ugu awoodda badan ee aan dunida ku leenahay. Mar la weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka in Netanyahu uu ka xanaaqsan yahay wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, waxa uu yidhi: "Waxaan arkay warbixintaas, laakiin weligii Netanyahu waxa uu ka sheeganayo arrimaha kama maqal. Waxaa laga yaabaa in dad kale uu sheegayo uusan aniga ii sheegin."
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.